Waxaa weli dood adag iyo xiisad culus ay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo heer dowlad goboleed ee SEIT, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey wajahaya culays xooggan iyo eedeymo loo jeedinayay. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee muddada xilhaynta ka dhammaatay ayaa shaaca ka qaaday in weli ay dhibaato ka jirto guddiyada doorashada. Xildhibaanka oo horey kursigiisii dacwad uga keenay balse loo xukumay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in sixitaan deg dega lagu sameeyo guddiyada FID iyo SEIT ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay guddiyadan in ay horseedayaan musuq maasuq, islamarkaana aysan dan ka lahayn qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Xiisadda haraysay guddiyada doorashooyinka ayaa marba mara kasii dambaysa kasii daraysa, waxaana arrintooda ay dhalisay khilaafka haatan taagan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu qorshuhu yahay, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa go-aan rasmiga ka gaari doona arrintan si loo soo afjaro xiisada taagan oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka. Si kastaba, Rooble ayaa horey u kala diray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, taas oo keentay in mar kale ay soo noqoto xiisada Villa Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki ayaa fariin toosa u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay inay ka wada hadlaan xiisada dhexdooda ahaa. Muuse Faki ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la xakameeyo xiisada qaraxday, islamarkaana la soo celiyo wada shaqayntii labada xafiis. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in la joojiyo hadallada kulkulul ee sii hurinaya xiisadda, islamarkaana laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa marar kala duwan ka hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya, wuxuuna mar kastaa ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Bayaankan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda Villa Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa weli dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyey hoggaanka dalka boob doorasho. Guddi loo diray in ay baaritaano kusoo sameeyaan eedo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kale soo gudbiyey. Dhowaan waxaa jawaabtooda dib loogu celiyey guddi shan xubnood aha oo saraakiil ciidan aha, kuwaas oo baarayay sarkaal eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey in uu dhisanayo dhul uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybtiisa ciidanka badda. Arrintan oo culays iyo xiisad culus dhaysay ayaa waxaa Villa Soomaaliya lagu eedeeyey inay rabtay in ay dhaafsato dana doorasho oo Rooble meelaha qaar uga fuqo, isna laga dabciyo xaaladda. Guddi ayuu taliyaha ciidamada xoogga dalka u saaray eedan. Guddigan ayaa waxa ay jawaabtooda soo celiyeen bilowgii toddobaadkii hore, balse waa laga diiday jawaabtaasi. Khamiistii ayaa mar kale jawaabtii labaad u gudbiyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, sida uu noo xaqiijiyey xubin ka mid ah guddigan. Jawaabtii koowaad ee guddigan waxay ahayd: taliyaha ciidamada badda wuxuu ku dhacay dembi ciidan oo uu ku weyn karo xilkiisa, waana in laga tallaabo qaado. Dhulka waxaa leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidankii badda. Cid walba oo dhisanaysa dhulkaasi waxaa laga rabaa inay la timaado sharciyad. Intaasi ayay ku qoreen jawaabtoodii koowaad. Jawaabtii koowaad, sidaan horay idinkugu sheegnay, kuma uusan qancin Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo kooxdii gadaal ka hagaysay shaqadan. Waxaana guddigan lagu soo celiyey warqad, waxaana lagu yidhi: soo caddeeya cidda dhisanaysa dhulkaasi. Jawaabta labaad oo ay Khamiistii gudbiyeen guddiga waa intii hore oo lagu daray: ma naqaano cidda dhisanaysa dhulka ee fadlan ha loo diro hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhulka. Jawaabtaasi waxay guddiga gadaal ka raaciyeen: hawshii guddigan intaas ayay ku eg tahay, iyadoo oo malaha ka cararaya in mar kale lagu soo celiyo warqadda iyo shaqada kiiskan. Sida ay warbaahinta qaar horey u baahisay, saraakiisha waxay u badnaayeen xubno sumcad weyn ku dhexleh dhinaca ciidanka xoogga dalka, waxayna si weyn u fahansanayeen in loo dhiibay mudac siyaasadeed oo ay garanayeen cidda la rabo in lagu mudo, taasoo keeni kartay.
In ay sabab u noqdaan xiisad cusub oo ka dilaacda dalka Soomaaliya.